Mid ka mid ah cilaajyada gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacday xaalad mucjiso ah. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Balse mucjisadaasi ugu dambeyn wadaadka cilaajka uu isagu markaasi ka hortagay. Siyaabaha uga hortagay guud ahaan warbixinta ayaad ku daawan doontaan, si warbixin kasta Calandoon oo iminkaba aad daawanaysaan aadan u segin, subscribe saar. Muuqaal kasta lasoo dhigaa si deg deg ah ayaa uu markaasi kuu soo gaarayaa. Hase ahaatee, goobtan idin muuqanaysa waa cilaajka Daarutaqwa ee magaalada Muqdisho. Ruux haweeney ah ayaa waxa ay markaasi go'aansatay in ay sixir dhex dhigto goobtan lagu quraaminayo qeybaha kala duwan bulshada, iyagu markaasi nasiibka u yeeshay in ay soo gaaraan cilaajka Daarutaqwa si ay isu baxnaaniyaan. Haweeneyda marka ay ilbaabka hore kasoo gashay ee cilaajkaasi, waxaa soo dhaweeyey dadka u qaabilsanaa cilaajka in ay soo dhaweeyaan dadka bukaanka ah ee goobta soo gaaraya. Bukaan socod ayaa iska dhigtay, nambar ayaa waxay ka goosatay goobta nambarada loogu jarayay dadka bukaanka ah si ay markaasi wadaadka u gaaraan, si ay markaasi shiiqa ay ugu gudbaan. Tiro dad ah oo gudaha ku jiray ayaa wadaadka xilligaasi uu quraaminayay. Halka koox kaloo haween ugu badnaa ay iyagu bannaanka ku sugayeen, halka kuwo kaloo markaasi lambar jaranayna ay goobta ku sugnaayeen. Gabadha saaxiradda ah waxaa u suura gashay in ay gudaha usoo gasho, lambar ay jarato, kadibna ay wadaadka meesha ay dadka cusub ee lambarada jarta ay ku sugayeen ay ku sugto. Markii dadka iyagu markaasi wadaadku ku qoraaminayay gudaha ay usoo dhammaatay howshooda qur-aansaarka ahayd, waxaa loo soo bixiyey dibadda, halka dadka dibadda fadhiyeyna la geeyey qolka si markaasi loo soo quraamiyo. Inta badan cilaajku wadaadku waxa uu sameeyaa qolka gudaha marka dadka lagu soo quraamiyo ayaa waxa usoo saaraa dibadda, si ruux kastaa waxa ka dulqeelinaya, hadday yihiin sixir, jin iyo ishaba, uu isagu markaasi u weydiiyo waxa qofka ka dul hadlay, kadibna uu ka saaro. Intuusan ka saarin ka horna waxa uu weydiiyaa sababaha markaasi dhalisay in waxaasi ay ka dul hadlaan qofka. Markuu dhegeysto, waxaa su-aalihiisa qayb ka ah inta sane ee waxaasi ay ku jireen, halka laga soo diray iyo ujeedka guud ahaanba ay ka damacsanayeen shakhsigaasi noloshiisa. Guud ahaan markii uu ogaado wadaadka ayaa uu go'aan ka gaaraa, taasoo ah inuu ka saaro.
Soo socodsiiya.
Raacdii koowaad ee ku jirtay gudaha qolka xarunta cilaajka ee qur-aansaarka ee dibadda loo soo saaray, halka dadkii dibadda joogayna gudaha la geeyey, ayaa waxa ay markaasi nambarka cusub dadka haystay oo ay ka mid yahayd gabadha waxay ka hartay raacdii labaad ee la gelinayay gudaha, halka ay ku hartay banaanka. Waxayna isku dhex dartay dadkii gudaha lagu soo quraamiyey oo dibadda loo soo saaray si loo weydiiyo waxyaabaha iyagu haya. Gabadha saaxiradda marka ay fadhisay wax ka yar 2 daqiiqo, waxaa dhacday dadkii meesha joogay ee iyagu markaasi ka dul hadlayay jinka ayaa isku geedaamay saaxiradda. Waxayna yidhaahdeen, "Waa saaxirad ee ha laga saara meesha," iyagoo dagaalamayo. Wadaadka waxa uu go'aansaday inuu qolka gudaha geeyo. Halkaasna waa laga kiciyey, waxaana loo diray dadkii markaasi qeybta ka ah culimmada soo dhoweynta qaabilsanaa. Waxay geliyeen gudaha, halka qolka dadka ku jirayna ay dhacday in iyaguna ay sameeyaan tallaabadii dadka bannaanka jooga ay ku qaadeen gabadha, taasoo ahayd in iyagu ay isku dayaan inay dhibaateeyaan, iyaguna halkudhig ka dhiganayay "Saaxiradda goobta ka saar, na lama fadhin kartee." Ugu dambeyn wadaadkii waxa uu go'aansaday in gabadha uu u gudbiyo dadkii markaasi cilaajka keenay. Uu ku yidhi, "Gabadhiinan kaxaysta." Goobta daqiiqado way isku darsamatay, waxaa la kala saari waayay dadka nambarada cusub buutay, dadkii markaasi laga saaray waxyaabaha ama cudurkii iyagu hayay, hadday ahaan lahayd il, jin iyo sixirba, iyo kuwa kaloo gudaha ku jiray. Mar qura ayaa goobtii sawaaxankii awal lagu yiqiinay ay iska bedeshay meesha oo waxay isku bedeshay jabi foodo. Waa laga saaray qofkii dumarka ahayd oo saaxiradda ahayd, gurigeeda ayaa la geeyey. Maalinta xigta waxaa dhacday dad nambaro cusub watay oo iyagu isla goobta ku sugnaa ayaa mar qura ayay isla qayliyeen. Waxa ayna yidhaahdeen, waxay yidhaahdeen, "Sixir baa meesha yaal." Wadaadkuna waxa uu yidhi, "Soo saar." Haddaba ila daawada muuqaalkaasi. Halka sixirka uu yaal ayaa ay soo qaadaysaa qoftan ee dumarka ah oo markaasi jinka ka dul hadlaya.
Waxa ay sheegaysaa waxay tahay warqaddu iyo qofka keenayba guud ahaan. Aan isla daawano.
قلنا لا تخاف إنكم الضلال سخر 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 يا ساحر يا ساحر يا ساحر ساحر ساحر.
Wuxuu ii qabto been ana waaye. Been buu sheegaa, caadada been buu ii sheegaa. Waa kashifa, waa kashifa. Ana ma keenin sheekh. Ya ina meeshana lagaa baabiyo naakaada ku qaban.
سحر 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 سحر.